Sheegay anmaalo hashe nan maandeeqe. Magowdo candhadii kullaha marise anmaalo hashe nan maandeeqe.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaa ku sugan tihiin. Halkan aad naga dheehanaysaan waa Ayatiin Drama TV oo aan idinka soo dayno barnaamijkeenii taxanaha ahaa, xalqad kale oo ka mid a. Barnaamijku waa barnaamijkii Hiilka Hibooyinka oo aanu kula kulanno halabuurka hibooyinka oo leh murtida, maadda, majaajilada iyo weliba sidoo kale beddelka heesaha iyo bulshada leh taalentiga kala duwan iyo halabuurka kala duwan ee ku heesta bilaa codka. Inta badanna waxa uu barnaamijkeenu xoogga saaraa hibooyinka qayb kastoo ay tahay, xitaa hadday tahay hibooyinka farsamada gacanta oo aanu dhowaan insha Allahu tacaala xalqado ka mid a kusoo qaadan doono. Toddobaadkan iyo xalqada kale ka mid a taxanaheena Hiilka Hibooyinka waxaanu kula kulannay mid ka mid a halabuurka iyo daayarta ku dhaqan gobolka halkan aanu joogno iyo deegaanka aanu joognaana waa degaan iyo duleedka magaalada Burco iyo quruxda dabiiciga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala iyo raxmaadkii Eebbe ay soo saareen. Waxaynu gudagelaynaa barnaamijkeena Hiilka Hibooyinka. Ugu horeyna aan soo dhaweeyo halabuur Axmed Aadan Axmed. Kusoo dhow barnaamijka.
Cabdiraxmaan, waan dhowahay. Marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamaya daawadayaasha, sidoo kale adigana waan ku salaamaya barnaamijka. Mar labaad iyo mar saddexaad ba waan ku dhowahay. Sidoo kale inaad barnaamijkaaga goob sidan u qurux badan oo deegaankeena ka mid ah oo indhaha aad u soo jiidanaysa inaad ku qabato oo dadkuna arkaan deegaankeena quruxdiisa, aad baan iyada laftirkeedana kaaga mahad celinaya. Waan dhowahay.
Aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa sidaad u ajiibtay ka qayb qaadashada barnaamijkeennan. Waanu kaaga mahad celinaynaa barnaamijkeenna. Waxaan ugu horreyn jecelahay aad noo soo bandhigto maansada loo yaqaano Suhra. Maansada Suhra, horta marka hore magacan Suhra waa maxay?
Suhra waxaa weeye meere, waa meeraha Suhra. Marka waxay ka turjumaya magacu wuxuu ku yimi qof bashar ahoo dhulka jooga haddii uu meeraha u baahdo inaanu heli karin. Tuduca macnaynaya magaca maansada ee Suhrana xagga ugu dambaysu ku jira ayoo markaan maansada u gallaabayno arki doonaa.
Insha Allah. Maansada Suhra ugu horreyn aynu magaceeda soo bandhignay, horena bulshada qaar ka mid aan arkaygo baraha bulshada naga socsan aan duubno. Bal maansadaas inoo bilow.
In yar haddii aan ka yaro horreysiiyo, in yaroo warbixina, maansadu waxay ku timi nin reer Burco oo aanu saaxiibanahay ayaa magaalada Hargeysa safar u galay. Kadib soo noqoshadiisii xilli roobaadkii bay ku beegnayd, waxay ahayd 6dii bishii 10aad 2019, sanadkii dhammaaday. Marka waxaa xidhay dooxaa xidhay isagiiyo baskii u saarnaaba. Inta badanna dee dadku way ka soo degaan marka ay dooxu soconaya, dooxa Dacarbudhuq. Markaa gabadh bay isku barteen meeshii. Inantu waxaa weeye waa inan markaas uu mehersan oo nin bay u mehersantay inantu, laakiin dee wuu ka helay asagu inantii soo dhaweyntii iyo hadalkeedii iyo meeshii ay taagneeyeen iyo dareenkii iyo xilli roobna way ahaydo, jawigoo qurux badnaa darteed wuu ka helay. Wadahadal badan oo uu ka helay inantii oo si wuxuu soo gaamgaambiyaba, kama dambaystii markii inantii wuxuu ku yidhi, wuxuu soo bandhigay doonistiisii.
In damac ka galay.
Inuu damac ka galay. Markii halkaa maraysay buu inantii ku yidhi, tiri, "Daniyow, nin wanaagsan baa tahay, waan kula sheekaysan lahaa, laakiin waan ka xuma, waan mehersanahay."
Absolute.
Dabeeto maansadu dareenkaasay ka turjumaysaa oo waxuu cabirayaa inay inantu ay tahay waxaan la heli karaynin.
Sax. Markaa ugu dambeyn adigu markuu soo bandhigay hawsha lasoo dhameey bay u sheegtay inay dhagax dhigan tahay oo hore loo dhagax dhigay.
Hore loo dhagax dhigay.
Nasiib wanaag markaa laba aanu kumaanu guulaysanin oo markaasay ka dhalatay qisadaas.
Markaasay ka dhalatay.
Bal aan wada dhahano qisadaas: baska dushiisa dariiqa oo xidhan, isku soo dhawaanshiyo wada hadal dheer kadib nasiibka iyo calafka kala baaqday. Bal aynu eegno.
Maansadu waxay odhanaysaa, Cabdiraxmaanow: Xidigtii dagaariyo xidigtii dagaaree daymadeeda aragtida sida jawhar iyo dahab ama duunyo geeliyo ishin iyo darmaan dhalay dareen igu abuurtee maanka doojinaysee naftu ay u dabacday, sidii daale iyo surad oo ay daruuruhu dacallada ka saareen, fadad yaro da'aayoo ubixii dardhadayoo.
Biyihii durdurayaan doogga dharabta saarani, biyihii durdurayay iyo doogga dharabta saarani isu daymo sheegteen ama geenyo diranoo intuu geesi daaqsaday dacas iyo abaariyo diihaal ka saxal tiray, dusha galangalcawdoo farow deelaleeyo, degelkeedii joogto, heeryada ka durugto, leedda door ku noqoto, dananaysa fiidkii. Waxa weeyaan leedadu waxa weeyaan leedda door ku noqoto, dananaysa fiidkii. Xiisaha dalkeeniyo sida loogu diirsado ama loogu doogsado haddaan la istafirahayn, waxaan duuyan soo taxay dadnimaad u dhalato, bashar dooran baatoo adigaa ka sii daran, darajana korsii xiga. Soomuu daweeyaay damaashaadka galabtii, durdurrada agtoodii markayn dacal ka taagnayn, hadalkaaga dabacsani dareen caashiqi ma gelin. Soomuu daweeyaay xasuus lagama daalee, diirnaxaagii nololeed doogmaanka gaadhiyo nafta damaq kumuu noqon, hadba yara dawaqiyo dareensiiyo goortii doonistii naftaydiyo dareenkii kalgacalkaay, inkastoonku doortoo dadba adiga kaa rabo, xidigtii dagaariyo sura ruuxii doonaa isagaa ku daalee, nafle dunida joogaa intuu dayaxa guursado waa su'aala deeqaay, samadaa miyuu degi?
Intuu dayaxa guursado waa su'aala deeqaay, samadaa miyuu degi? Waa maya.
Maansidii Suhuri intaasay ku dhan tahay. Magaceedina waxaan u malaynayaa iminka in
In la fahansan yahay. Nina dee dayaxa ma guursan karo, nina samada ma degi karo. Macnaha waxa weeye adna laguma heli karo weeyaan.
Ha, iyadana lama heli.
Waxaas waa macduun barti laga oran jiray, waa yaan weeye.
Waa gabadh.
Waa gabadh yaana weeye.
Iyadoo dagaalamo mooye sidii berigii hore.
Sidii berigii hore way dhacday badii qisooyinka qaar in gabadh reer mehersan nin kale waa qaado ama jid u galo ama deetana sidii dee af xakamayo Cali Duulana kale ka dhex dhacday. Halkaana lama joogo iminka qarnigaas. Kaga soo noqono maansadii hore, bal maansada labaad aanu gudbi doono iyo magaceeda, Axmed.
Maansada kale aynu gudbi doono waxaa la yidhahdaa Sawdacarta Maad Arag.
Sawdacarta Maad Arag.
Haa.
Waay, ma xagga foorjada ka hadlaysa markaa? Kolley waa tan lambarkii qaraari soo qadiman yahay.
Waxay ka hadlaysaa dee qof markii hore qof doonayay, dabeeto waxyaaba badan oo hoga tusaale oo yidhi ka daayo halkaa ka daa, hadaad saa noqoto saasaynu noqonaynaa, waxaasaa ku helaya. Kadib markii ka joogi weyday, dhacdadii kadib ay sarkeen oo uga sheekeynaya sow dhibtii maad arag, qadhaadhkan kaa hor joogay soomaad dhadhamin.
Bal daawadayaasha nagula soo dhawaadaan maansada Sawdacarta Maad Arag.
Ha, maasadani waxay soo baxday 27-kii bishii 12aad 2016-kii. Waxay ku bilaabmaysaa: adaa duulay shalayoo dal shisheeye aadoo wanaaggeenii dumiyee, dumarigu firrooney, sowdacarta maad arag. Diifaha kalgacalkiyo dalambaabigiisiyo udulowga ruux kale debadaha wareegiyo sowdacarta maad arag. Dulqaadkii badnaa iyo daalaadhacaygii doodihii xodxodashada waadigii ka duulee, sowdacarta maad arag. Doorka nolosha loo dhigo dadaalkaa horseedee, waxaan kuu dakana galo dibu socod ku faantee, sowdacarta maad arag. Deeqsi bixinta duunyada subax kuuma diidine, dabka shidan wixii shiday waa doonistaade, sowdacarta maad arag. Ruux kuu dullaysnaa hadduu kaa daldoorsado, adna damac jacaylbaa dafku soo yidhaahdee, sowdacarta maad arag. Ka dulbood xasuusaha dibindaabyadii dhaaf, hanku durug dabeed dhacan adigiyo dareenka, sowdacarta maad arag. Maasadaasi waa intaa yare gaabanoo waa Sowdacarta Maad Arag.
Sawdacarta Maad Arag, waay.
Marka waqtigoo inagu gaaban daraaddii maasada yare gaaban baynu kusoo koobaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Adig iyo barnaamijkaaga iyo daawadashadana aad baan u salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Daawadayaal, waxaan intaa kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Hiilka Hibooyinka oo toddobaadkan marti inagu ahaa Axmed Aadan Kirinkiis. Waa duubistii Deeq iyo weliba Cali Cabdulaahi, sidoo kale Mubaarak Xuseen, waa tabintii Cabdiraxmaan Xasan Cabdulaahi. Tan iyo inta barnaamijkan lamid ku kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nooli kulan.